Ardayda wax ka barata jaamacadda Admas, kuuliyadda Business Management, ayaa saaka booqday shirkadda weyn ee SBI oo ujeedkoodu ahaa inay wax ka ogaadaan habka ay u shaqeyso shirkaddu. Waxaana uga warbixiyey habka ay u shaqeyso shirkaddu Cabdikariin Axmed iyo Yaxye Cabdiraxmaan oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Waxaa hogaaminayay ardaydaasi macalinka dhiga fakalkaasi. Waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda ka socota jaamacadda Admas. Visitka ay noogu yimaadeen waan kusoo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidi doonaan tourka aan u samayno. Waan soo dhaweynaa, soo dhawaada.
Magacaygu waa Yaxya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka tirsanahay qaybta productionka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda Admas inay halkan noogu timaado, ay soo eegaan, ay na soo booqdaan. Wixii runtii wax badanna way ka faa'idi doonaan. Waanan tustusi doonaa, waanan u sharaxi doonaa waxay iyo shaqadu say u socoto. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay ardayda iyo macalinka oo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameysay shirkaddu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta productionka ee shirkadda SBI. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha iyo shirkadda guud ahaanba. Aanu madax iyo mijabaad ugu mahadnaqaya. Waxaanu keenay ardada jaamacadda Admas, labada department, departmentka DS-ka iyo departmentka managementka ee senior, ardada sanadkan baxsa, insha Allah. Ujeedadan u keenay ugu weyn wax weyn kaliya ardada theory ahaan wuxuu ku baran jirtay si ay practical u arkaan, oo tusaale ahaan oo kale wixii ay arki jireen inay ku gareeyaan maanta ama ficilkii sidii toos loo qabto, ha noqoto production systemka, ha noqoto material managementka, wax kastoo tusaale ahaan la xidhiidha. Tusaale ahaan oo kale waxay dhigan jireen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda shirkadda SBI. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Mustafa Faarax. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda development studieska ee jaamacadda Admas. Maanta waxaanu safar aqooneed ama field trip ku nimid Somaliland Beverage Industry, labada warshadood ee SBI iyo Lis, taasoo aanu qiimeynanay labada department, managementka iyo development studiesku. Managementku ay qiiminayeen material management amba agabka amba operationku sida u socdo ay evaluate garinayeen. Annaguna sidoo kale waxaanu qiimeynaya, evaluation ku sameynanay developmentka uu companyga ka jira, hadday noqoto team management amba shaqaalo qaabkiisa ku xidhan yihiin, hadday noqoto processingka iyo packaging siday u socdaan. Runtii de waxaanu cilmigii lanagu barayay theoryga ayaanu si practical ah u qaadanay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta nimaado fieldkan.
Magacaygo saddexaad waa Muha Kamaal Ismaaciil. Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas, departmentka management. Waxaan joognaa factorygii SBI iyo caanaha Lis. Aad baad mahadsantihiin, maasha Allah. Aad bay qurux badanta in la arko wadankeeniyo dee si fiican u shaqeynaya. It is rare in la arko factory wadanku taala oo si fiican u shaqeynaysaa. Haddii wadanku san kusii socdo, insha Allah opportunities bay u furi doontaa. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Xamse Maxamed Saleebaan oo ka socda departmentka management, maanta waxaan booqasho ku nimid factoryga SBI oo group ay soo abaabushay jaamacadda Admas University. Aan ku nimid annaga iyo ardayda DS-ka, taasoo u nimid inaanu eegno qaababka kala duwan ay wax u qabanayaan shirkadda SBI iyo different toolska la isticmaalayo iyo different kind of equipmentska yaala dhammaan. Insha Allah waynana qanciyeen. Waxaan soo dhaweyn ballaadhana kala kulanay staffka SBI. Iyagana waan mahadnaqana, waxaan leenahay thank you very much.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.